Ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinayaa ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid. Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa.
Haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabtaa. Soomaaliya Somalilaanta ay rabtaa waa beesha dhexe. Waan hadalkayga aan idinku celiyo, aan idinku celiyo, idinma geline. Haddaad maqashaan Soomaaliya Somaliland rabta, haddaad ii dhegaysta, Soomaaliya ayaa Somaliland rabta haddaad maqashaan, Soomaalidu cidda ay rabtaa waa beesha dhexe.
Laascaanood markan runta ayaa wejiga layska saaraya, islamarkaasina xaqiiqada dhabta ah ayaa lasoo taabtay. Xalay qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku booqatay Fahiime Quuje Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaasina waxa uu si dhab ah bannaanka u soo dhigay waxyaabihii uu kala kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya intii uu ku joogay safarka iyo waxyaabihii uu soo ogaaday markii uu guntiga hoose tegay. Haddaba muuqaalkan waxa aan saaxiib beeled kula wadaagaynaa xogta dhabta ah ee laga dheehan karo fariinta xalay toole Garaad Jaamac Garaad Cali uu la wadaagay beesha Dhulbahanta iyo maamulkooda iyo sidoo kale maamulka uu Firdhiye hogaanka ka yahay. Fariinta uu diray nuxurka laga dheehan karo oo ku dhowaad 5 sano ka hor uu ka hadlay Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ah isagu wasiirka hore ee wasaaradda biyaha ee xukuumadda biyaha. Haddaba waxaan ku falanqaynaynaa nuxurka hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale fariinta uu soo diray ee uu ka soo diray Laascaanood. Waxa uu sheegay in Soomaali ninka ugu ayaanka daran leh uu yahay ninka wax siinaya ninka isagu gooni u go'ay, islamarkaasna mabda'iisa caddeeyey, yidhi anugu Soomaali kama midihi, sidoo kalena wax kama rabo ee ha laydaayo, anigu dowlad iyo sidoo kale qaran madax bannaan ayaana. Marka waxa uu jeedaa oo uu ka hadlayaa waa Somaliland, laakiin waxa uu soo ogaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaqiiqana noqotay hadalkii Saleebaan Yuusuf Cali Koore ee ahaa cidda Xamar laga rabo ee laga tixgelinayo ee la doonayo ee la raba ee Somalilaanta la rabaa ma ahan Samaroon, sidoo kalena ma aha beelaha Harti Waqooyi ee degan Somaliland, waar waa nimanka beesha dhexe, ayuu hadalkaas Saleebaan Cali Koore u yidhi. Laakiinse xaqiiqadaasi waxay hadda noqotay mid biyo kama dhibcaan ah. Sidoo kalena Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa garaadkii ugu awooda badnaa garaadada Dhulbahante ee ku sugan Laascaanood ayaa si dhab ah usoo xaqiijiyey in cidda rasmiga ah ee ay reer koonfur ku raadinayaan inay wax ku darsadaan ay tahay reer Hargeysa iyo sidoo kale reer Burco, islamarkaasna reer Laascaanood midnimada ay iyagu 24-ka saacadood ku xiiqeen aanay wax macnaaha Laascaanood ka lahayn, sidoo kalena aanay miisaan siyaasadeed u arkin reer koonfurku ama sidoo kale reer Muqdisho. Garaad Jaamac waxa uu si toosa u weeraray Firdhiye iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey in Firdhiye uu dul fadhiyo meel dambas ah oo aan xaqiisii laga siinayn, islamarkaasina aan wax tixgelina loo hayn, taa beddelkeedana Magaalada Muqdisho xaqii ay dadka beelaha Dhulbahantay ku lahaayeen la geeyey magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, isla markaasina aan haba yaraatee iyaga wax xaq ah loo ogolayn, sidoo kalena xaqii dadka reer Waqooyi Bari ama sidoo kale beelaha Dhulbahantay la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa sidoo hadalka u dhigay. Muuqaalada oo dhanna waan kuu daari doonaa. Sidoo kalena halkan waxaan kugula wadaagayaa falcelinta ka dhalan karta iyo sidoo kale xaqiiqada dhabta ah ee uu Garaad Jaamac Garaad Cali soo ogaaday. Garaadku inta badan waxa uu ahaa dadka sida weyn u doonayay in midnimo ay ka dhacdo magaalada Laascaanood, islamarkaasna loo arko dad muhiim ah oo midnimada macno u sameynaya. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qolyihii kala duwanaa ee ugu tegay magaalada dabcan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay soo ogaadeen in aanay haba yaraatee wax tixgelin ah iyo sidoo kale wax mudnaan ah aanay lahayn. Haddaba hadalka garaadka iyo sidoo kale hadalka Saleebaan Yuusuf Cali Kooraba halkan ka daawo.
Waxay yidhahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutkaa laga samayn karaayo laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan, waa laystusi karaa. Laakiinse qof marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaali wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanay, ka isagu kuwa jiro tiraba ma. Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kula midii ay yar tahayna, waa dee Soomaaliya oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihin, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid. Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa. Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya, ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisi iyo dantiisii. Waxay yidhahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutkaa laga samayn karaayo laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan, waa laystusi karaa. Laakiinse qof marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaali wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanay, ka isagu kuwa jiro tiraba ma. Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kula midii ay yar tahayna, waa dee Soomaaliya oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinayaa ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sano bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Waa kaa horreeye.
Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa Hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa.
Hadeed looga dhigay. Isugu kaa dir.
Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya.
Taasaan
Ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisii iyo dantiisiiba dayacay.
aqbaleeya